Dhagax Nebi galay, Dhagax Nebi galay waa laba kelmadood. Dhagax Nebi galay, haddaba nebi baa galay dhagaxan waay. Haddaba dhagaxani nebigii galay ma Afrikaan buu ahaa, gaar ahaan ma Soomaali buu ahaa? Ma garan karaan, bal laakiin muuqaalkan baa kaaga jawaabaya. Soo dhawaad wadaad, magacayga Maxamed Burxan Markilaahi. Sidoo kale hagaa channelka ka daawanayso muuqaalkaydiyaha YouTube. Hadday tahay markii ugu horeysay channelkaad soo boqoto, fadlan subscribe saar. Sidoo kale kamid noqon saaxiibada nagu xidhan. Sidoo kale make sure inaad like garaysa muuqaalkan, sidoo kale saaxiibada aad la wadaagta muuqaalkan si ay xogtan u dhigtaan. I hope xogtani wax badan idinka faa'iidi doontaa. Wixii fikriya afkaarna mar kasta waan dhiga nugul nahay ee qaybta faalada nagu reeb. Aad iyo aad baa mahadsantahay daawadayaal. Thank you very much, 100%. Soo dhawaada.
Buurtan Dhagax Nabi Galay ma jirta cid si sugan uga warhaysa sababtuu magacani ku baxay iyo sidoo kale nebigii halkani soo gaadhay amaba galay. Keliyaata dadku waxay la jaan qaadeen in dadka deegaanku ay magacani u aqaanaan ee ah Dhagax Nabi Galay.
Buurtan magaceedu waxaa lagu magacaabaa Dhagax Nebi Galay. Waxay ku taallaa qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga Afrika, gaar ahaan geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan meel wadnaa, gaar ahaan haddaan sii wadno waqtiga nagaga dhacaya. Marka asoo gabagabeeyo, gaar ahaan Somaliland, weliba gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan soo xir filimka degmada Cadaadley oo dhanka waqooyi ka xigto. Marka Dhagax Nabi Galay waxaynu eegi doonaa bal basically sidan ay ku timid, inkastoon taariikha dhigaal oo saxa lahayn, balse intanaan hadda idinkula wadaagaya aan qaarkood soo xigtay. Dhagax Nabigalay waxay ku taallaa degmada Cadaadley dhinaca waqooyi. Haddii aad jeclaato ama waad doonto inaad u safarto adoo ka dhaqaaqaya magaalada Hargeysa, 90 kilomitr ayay ku jirtaa magaalada Hargeysa ku jirtaa. Waxaana suurtagala 90-ka kilomitr haddii ay wadadu sahlanaan lahayd in deg deg loo gaadho, 90-ka toos baad u gaadhayd, balse burburka wadooyinka iyo meesha ay ku taallo ah meel aan ay noqon karto mid aan tirada kusoo sheegeed ku gaari karto, waxaad ku gaadhaysaa 100 kilomitr. Siday sheegaan badiba dadka raacdeeya isirka iyo sidoo kale taariikhaha dhigaalka ee dhulka iyo biniaadanka, badanka waxaa la sheegaa in taariikhaha la xidhiidha aasaaraha qadiimiga ee badiba laga helo Somaliland, dadku waxay sheegaan in waqtigii primitive cavemanka ay ahaayeen waqtigooda. Macnayaasha badan eed ku arki karto Dhagax Nabigalay waxa weeyaan in qaabka koorta geela iyo xoolaheenii kala duwanaa ay sumadahoodu ku yaalaan buurtaas. Axmed Mooge oo kasoo xigtay xogtani mar uu tegay waxa uu sawir guud ka bixiyey in qasri ay ka kooban tahay goobtani, qasrigaas oo ah 7 guri oo isu dhowdhow oo uu ku jiro masjid aan eegeyn qiblada. Marka wuxuu yidhi lama saadaalin karo ama ma sheegi karo cidda saxda ama boqorka saxda halkani ka arriminayay waqtigaa uu la sheegay in aasaarta qadiimiga ee dadka Soomaalida ay noolayd. Welibaan idhaahda waqtigaasi primitive cavemanka, waqtigaasi dadkii waqtigaasi ka arriminayay ma aha, lama odhan karayo hebel hebel iyo hebel far lagu fiiqi karo. Balse waxa isweydiina dadka halkani ku noolaa waxyaabaha badanka curuntooda uu la xidhiidhay dhaqanka Soomaalida iyo xoolaha ay badanka Soomaalida noqoto, hadday noqoto geela, lo'da, adhiga iyo sumadaha badanka ku yaala goobtan. Haddiiba aad alaaba isku daydo inaad baadho amaba raadiso xogta la xidhiidha buurtan aan idiin sheegay ee Dhagax Nebi Galay, way yar tahay inaad ka hesho qaybaha kala duwan ee baraha bulshada, marka laga yimaado dadka ka shaqeeya culumta amaba israaca bulsho iyo midda dhuleed mooyaane. Way yar tahay in aad si toos uga hesho goobtan. Goobtani keliya ta haddii aad eegto muuqaalada yaala baraha bulshada ama sidoo kale barta YouTube-ka, waxaad arki kartaa in muuqaalo dhinaca satellite-ka iyo hay-adaha badanka la xidhiidha ururinta raadraaca bulshada in ay qaadeen muuqaaladaas. Laakiin I hope, waxaan rajayn doonaa in muuqaalkaygani uu noqdo barbilow dhammaan dadka muuqaal sameeyaasha Soomaalida ay goobtaasna xog sugan oo la xidhiidha goobtan aan hadda carabaabay ama sidoo kale la wadaagay aad samayn doonaan, insha Allah biidnillah. Daawdal, waxaan idin rajaynayaa wanaag iyo baraar meel kastoo daafaca caalamka igala socotaan. Waxaan idin leeyahay waqti kastood ku jirtaan haddii wacnaado, hana ilaabin haddii aad channelka ka cusubtay fadlan subscribe saarta, sidoo kale aad like garayso muuqaalkan, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibada kuwaaga xiran si ay xogtan dhugtaan. I hope si un bay anfici doontaa.
Sidoo kale wixii fikri afkaar mar kasta, mar kasta, mar kasta, mar kasta waan dhiga nagu nahay ee noogu reeb qaybta faallada. Thank you, thank you, thank you 100% guys. Aad baa mahadsantiin saaxiibayaal, meel kastoo daafacan kagala socotaan, aad idinku mahadnaqaya. Thank you.
Ma.